Maalimada shalay ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu ka horjeediyey khudbasanadeediisii 2020-ka ee dastuuriga ahayd, taasi oo madaxweynuhu taabtay dhowr arrimood oo xasaasi ah oo ay ka mid ahayd inuu dib u furi doono urur siyaasadeedkii dalka. Sidoo kale waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay wararka sheegaya maalmihii ugu dambeeyey inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba shacabka reer Gabiley oo maanta telefishinkan caalamiga Saab la hadlay ayaa waxay dareenkooda ka dhiibteen bal khudbaddii madaxweynuhu shalay uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland.
Wallaahi waxaan u arkaa khudbad aad iyo aad u qiimo leh oo 100% ay ku diirsadeen dadka reer Somaliland, taasoo ka hadlaysay dhinacyaal badan, dhaqaalaha dalka, wax walba, iyo mid beryahan dambe ku soo noqnoqon jirtay dadka reer Somaliland, taasoo ahayd Farmaajo. Hadalkii uu ka yidhi Muuse Biixi Cabdi madaxweynahayagu aad iyo aad wuxuu ahaa ciiltire, isla markaana hadheeyey hadh badan oo madow ummadda reer Somaliland kala dhex dhigay.
Waxaan u arkaa khudbaddii shalay madaxweynuhu jeediyey mid taariikhiya, dadkuna sugayeen, aad iyo aadna loogu hanqaltaagayey. Madaxweynaha waan ku hambaliyeynayaa go'aanka taariikhiga oo uu ka qaatay masiirka jiritaanka qarannimada Somaliland. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin soo joog laga waayey soo jiibsaa laga helaa. 2 sannadood baa la barayay xisbiyada, ururada siyaasada, xisbiyada lalahaa doorashadii ha la qabto, dabaday ka meermeerinayeen, waanay diidanaayeen, soo maad garan. Laakiin maanta waxay garanayaan jaaniska dhaafay dibna ugu soo noqon maayo.
Marka waxaa halkaasi ka muuqato aynaanan dib dambayse isugu soo noqon doonin, amba aynu Soomaalidu inaynu isbaranno ay wax kasta ka fiican inaanu si fiican la isku barto oo Somaliland isbarato, madaxweynehena inaynu sidaa ku aamino.
Ku qanacsannahay haddaanu nahay dumarka Somaliland, gaar ahaan haddaanu nahay dumarka Gabiley, waxaanu ku qanacsannahay khudbadda madaxweynaha, waanu ku raacsannahay. Waa run, ma iman kara dalka yaga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaanu leenahay, dal israacsan baanu nahay.
Khudbaddana waxaan u arkaa khudbaddii khudbadaha ugu qaalisay intaa Somaliland jirtay inay tahay baan anu khudbaddaa u arkayey, oo aan markaan daawanayay sida leefay u socotay iyo saxaafadda uga socotay. Khudbaddaa dhacda ilaa dhacda waan daawaday, meel aan dhaliilay khudbaddaa kuma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, Ilaahay xilka ha ku asturo.
Madaxweynaha sida uu hadlay waa inay ka sii kulaataa aragga Farmaajo iyo xaggan ummadda Somaliland ay leeyihiin waa walaalaheen oo kala tegi mayno, in ummadda saa dhan inta loo sheego. Inaku dadka waaweyn way ka tegi doonaan, laakiin meesha dowladahayna soo dhexgeliya waa inaad inaku aan doorannaa oo meesha ugu adag, kuwa ugu adag aan la garnaqsannaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.